Inankeygu qufac bay ka xanaaqdaa, waxanay ka xanaaqdaa. Waxaan ku dhahaa ilmaheyg markaan idha, "Waar ilmahayga maxaad ka rabtiin?" Wuxuu leeyahay ilaa alaanka ilmahaygu wuxuu ku ciyaari jiray waa laygu yidhaahdaa, oo dadku dad aan garanayn baa la yidhaha, "Gabadhaas waxaasay ka cadhootahay, waxaa dhaha," baa la yidhahdaa.
Marka yaa ku dhahaayo?
Bini aadanka imika adiga hana ah ayaa lagu odhanaya, qoftaa maaragta ha waxaasay ka xanaaqdaay, waxaa dhaha. Naana muhiim maaha qofku naana inuu ku garanayo, kumaba garanayo. Naana waxaasay ka cadhaataa marka la Soomaali waad aragto, dee kuuma joojinayaan, wixii way iska dhahayaan, wuxuu yahayna ma garanayaan iyagu.
Sax.
Ilmahaygii yaraa waa laygu hiimi jiray, way sii socotaa, casiirunbay rabtaa, wuxuunbay raadinaysaa. Gurigaygii baan ku ururay. Anu qof islaama lamaan hadli jirin.
Biyo Zamzamaa ku jira, raali noqdo. Haye.
Qof islaama oo ashahaata lamaan hadli jirin, noloshaydan lamaan sheegayn jirin. Intaan meeshii carabaha joogay, odayguna wuu iga maqnaa, ilmahaygaasaan ku ayaan xejisanayay, ilmahaygaasaan adeega u doontaa, albaabka sakatuuradeeda waan ku sii xidhaa markii dambe.
Yaa ku biilo marka? Yaa lacag ku siiyo?
Iyagaa ii yimaado, lacag ii keenay, inamadiisaa ii keeni jiray. Isla markii dambe waxaa laygu bilaabay dagaalka inay sii ballaadhiyaan. Biilkiibaa la ii keenaa. Biilka marka la ii keeno waxaa layga idhahdaa laydhkiiba xagga laga damiyaa guriga, maadaama cimaarad ahaa. Anigu noloshayda ma arag guryaha dee laydhkii waxaa odaygana odaygu dadka ragga unbaa waxaa egeega moogtahay.
Haa, asaa mas-uulka ahaa waxaasoo dhanba.
Marka Aha, isagii maadaamuu joogin, laydhka inta xagga layga damiyey ayaa la idhaha lacag keen.
Haye.
Lacagtii masruufkii baa laga keenay. Waxaa la yidhaha laydhkii soon kuugu soo hagaajina keen, waa inamadiisii.
Haye.
Anu ma fahansani oo malihi dadkani dhib bay kugu hayaan. Waan siiyaa, waxaan dhaha, waayahay hoo walaal, haddaad leyrkiisu hagaajinaysid hooyaba. 2 habeen markuu gurigii ku midoobaa ay yimaadeen, lacagtii bay iga qaataan dib inta ii keenaan masruufka ay haddana dib iga qaataan.
Haye.
Maalmo qaarkii wax yar baan haystay, lacag yar oo hooyada waad aragtay dee ilmaha hagbad amba wax yar aad geshid ood ilmahaaga aad ku ilaalinaysid, maadaama ay duruuftuna adkayd. Wixii aan haystay ayaa layga farmaroojinayay.
Haye.
Maskax bay iisoo adeegsadaan, waxay idhahdaan kiradii ayay lacagi ka dhimantay, lacag keen.
Haye, mise socota soo.
Lacagtii baan ku bari anigu biduuni damiir la-aan waan soo ordaa, wixii waan siiya. Waxaan dhahaa dad caadiyaan mooday, waan siiyaa lacagtii oo waan ugu biiriyaa.
Haye, maskiin.
Adigu wixii mashaakilkii siday u socdo u socdo u socdo, maamadii kale oo hoosta deganeed oo Soomaaliyad ahayd oo iyadna reerahan reer waqooyi ahayd ayaa iyadna markii dambe iisoo farbaxday oo gurigii iigu timiday oo iyagu soo dirsaday oo iyagu shuraako la ahayd.
Haye.
Gurigaygii bay iska soo dhex xaadirisay. Habeen bay albaabka igu soo qaraacday, waxay tidhi, "Salaamu calaykum." Calaykum salaam. Ilmahaagii aawayo? Ilmahay gurigu ku jiraa baan idhi. Qolkaan markaa fadhiga weynee wareegga ii yaalay, xabad ka soo hadha daaradda ii taalay.
Haye.
Inankaagii aaway? Waa kaan gurigu ku jiraayo, wii fadhiya. Waa tiri, maaquul maaha inuu inankaagi, maasha Allah, ma inankaagi baa fadhiya? Haa, wuu fadhiya. In waxay nidhi habaree gurigaygii baa lasoo galo. Waa ka tiri, maxaa laga gurigaaga laga soo gelaya yaalana? Ma afartan furaasha ilmaha ku kaakaajayaan baa kuu yaallay? Maxaa kuu yaalla? Waa kaan idhi afartaa furaash baa laga socon waayey.
Haye.
Sheekadii adu waxay sidii ahaataba, ilmahaygii intii dambe wii taxasunay albaab guri.
Muqdisho soo dhawo Habar, haye.
Albaabkaanan u xidhay. Markii dambe waan iska ilaalin jiray albaabkaygii iyo shu-uuntooda maan geli jirin.
Haye.
Maamadii waxay ii aqalkii cimaaradii waxaa la ii geliyey inaanan dadkii oo dhan lay gooyo, inaa biyihii xitaa biyihii la dalacaayay ee gurigii ka baxayay ina biyihii layga goosto oo beebkaygii laga saaro. Waxa lay saaray, waxa lay wada saaray, bahalkii baa lay saaray inaanan anigu biyaha xitaa aanan taaban ba i saareen.
Haye.
Anigu waxba ma fahansan, waan arkaa, waan dhaafaa. Markaan arkay biyihiina aanay i jirin, xabad mooye saxaan iska soo qaata, oda iima joogo, biyaha ma soo dallici karayo. Darash ani doorka labaad baan deganahay, ma qaadi karo darashka
Hal minute isii, hal minute isii. Qofaa hadda muud saari waa wallaahi dadkiina amniga ii haya. Qofkii one word oo khaldan soo qora, I will block you. Anigu ani weji ma lihi. Qofkan waa dhegaysanaa, dhegaysigaa dhib hadduu kugu yo aadan naxariis ahayn. Anagu meeshaan dadka iskugu imaada naxariis oo dadka dhegaystaanaane. Haddaydan naxariis kugu jirin, you are not welcome here. Anaa shaqa kaa qabanaya, idiot. Iwad sheekada, haye.
Adigu sheekadii waxay sidii ahaato, biyihii iyo wixii layga gooyey, biyo la-aan ayaan gurigii ku dhex joogay, bilaa biyo la-aan, bilaa waxba la-aan. Markii dambe aan adigu waxba ma fahansaneen markaasoo dhan. Anu biyahaygii waxaan mooysaxaan soo qaataa, carabiyadan kusoo riixdaa, biyahaygaan la koraa. Adu wixii sidaa ahaato, wadankii kasoo guurnay, waxaan imaan Soomaaliyaan kusoo
Ka timaade marka?
Soomaaliyaan imiday. Soomaaliya markaan imiday, waxaan kasoo degnay magaalada Hargeysaan kasoo degay.
Haye.
Soomaaliya markaan saa uga soo degay, madaarka dhexdiisa waxa igu qabsaday, waxaan watay laba caagadood oo samsama iyo laba shandadood baan magaalada kala soo degay.
Kow.
Ilmihii yaraa een watay, labadii wiil een watay, mid dhabarku iigu xambaarsan yahay, uu yar yahay.
Meeqaasan u jiraa marka?
Kan kale ee autismka qaba ayaa roonoo ilaa 4 sano ah. Ka kalena sanad buu jira, ka kalena sanad iyo biluu jiraa.
Kan kalena?
Markaa kaa waan xambaarsanaa. Kii kale ayaa elaboorka dhexdiisii anoo dhex jooga ayaa la qaaday oo ilmihii yaraa ayaan waayey, inankayga yaraa baan waayey. Iyagna or oy or.
La hadal, la hadal gabadhaada, waqti sii. Muudaa ku saaray, muud iska qaad, muud iska qaad, muudaa ku saaray. Gabadhina u joogta guriga, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah, caruurtiisi number one. Muudka ka bax. Sida hadaamayta samee meesha samaacadda taabalaa dheeraa tahay. Haye.
Yaa soo dejinaya markaa? Ma soo degaya.
May, hadda waa ku maqalnaa.
Aniga kumaba arkaya anige.
Isma arag, aniga ma aragtid?
Kuma arkayo. Sug bala. Hawaa ka imikaan ka qaad, meel baan taabta.
Haye.
Walaashay, wixii Hargeysa markaan saa uga soo degay, anoo eleboorka dhexdiisa taagan ayaa ilmihii dadkii inta dhinac loo safay ayaa layidhi biyihii diyaaradda dambe ayaa soo waday, walaalay ka bax meesha. Ilmihiiba horta ilmihii baan waayey, intaana lay odhan bax, inankii yaraa baan waayey ee aamusnaa. Inankii baan raaraadiyey, waan haahaabtay, waxaan ilmahaygii aaway, waan deg dee waad xilligaa markaad ilmaha weydo waad isku dhex yaacaysa. Ilmihii baan raaraadiyey. Ilmahaygii baan helay. Ilmahaygii markaan saa u helay, dadkii oo meeshii taagan oo markii la yidhi diyaaradda biyihii waxay wadaa diyaaradda dambey soo raacayaan, umaan joojina, waan xuf baan kasoo idhi oo ilmahaygii baabuur dibadda ii taagan oo dadaan la sii hadlay baan soo raaco. Biyihii sidii baan kaga imid, labadii shandadood baan soo qaatay. Dadkii iga dambeeyey ee diyaaradda ila saarnaa markii dambe waxay ii sheegeen inay biyihii anog meeshaydii kasoo qaadan oo adigu aad soo ordo, biyihii aan biyihaagii adigu aanay waxay sheegayaan ayna jirin oo biyihii ay soo qaateen baa la ii sheegay markii dambe.
Waaba shabakad isku xiran. Haye.
Waa la qaaday, Hargeysaan imiday. Hargeysa markaan imiday, meeshii anigoo jooga oo degay, markaan degay waxa laygu samayn jiray walaalo, dariiqa haddaan marayo waxa 1000-ka shilin la siiyo 2000 baa layga siin jiray, waxa 3000 la siiyo 5000 baa layga siin jiray.
Sabab?
Dariiqa dee anigu lacag ma aqaan, dollar ma aqaano, waa
Hade wadankaa ku cusub tahay. Yes, waa saa Soomaali weligeed.
Shabakadana islaantan, islaan gurigayla deganayd oo cidagala ahayd oo ree iidle ah ayaa sheekadan ka dambeysa oo Hargeysa degan baa walaal ka dambeysa sheekadan oo waday oo Kaltuun la idhaahdo oo iyaga shuraaka yihiin.
Sug, su-aal baan ku weydiinayaa. Islaantaasayto ma suuqa afarteeda geesay taqaanaa? Ana mid baan kuu sheegayaa, dhagayso. Aniga iskula hadlaya Muqdishaan tagay. Meel baan ku xaraysanaa jaakin, mar baan soo bixi jiro, dad baan u imaan jiray. Dadka markaa u imaada indha shareernaa xiranaa, suuqyaalaha noogu dhawaan tagayaa. Marka way ku dareemayaan inaad wax kale aqaanin. Wixii halka doolar ahaa $2 lagaaga dhiga. Taas waa caadi, meel bay ka jirtaa, waa la isdhacaa Soomaaliya iwad.
Maymay, waa la isdhacaa ise, waa la isdhacaa ise waxa la sameynayaa waxaan isdhicitaanku xitaa markaad adu markii dambe een cabaar joogay wixii wuu fulay ise waxyaalihii dambe la iigu bedelay wuxuu ahaa in la iigu sameeyo anigoo arkay rufuc sonkor aan soo iibsanayo, rufucii sonkorta intaa layga kala dara leeranaa qaado oo indhaha faraha layga geliyaan gaadhay walaa.
Su-aal baan ku weydiinaya marka, adigu ma hal qof aad ka iibsan jirtay dad kala duwan?
Meeshaan deganay walaa waa meel yaroo kooban bay ahayd meel aan anagu suuqa weyn ee Weehel ma tegi jirin, magaalada weyn hore ma sii geli jirin. Ise magaalo meeshaan deganay dukaano yaroo iswada taqaanay leeyihiin oo ka xaggaa kasoo jeediya kan kaleba ah.
Ku fahmay. So waxaa laga yaabaa dukaankaasayto adi islaantan inay okay, haddaa ku fahmaye.
Dadka dad baa lagugu daba xidhaya walaalo, waxa mar baa lala tafaqa, waxa leeyahay qoftan ka dhaco sidaa ku sameeya, waxyaalahaasaa laigu sameyn jiray. Waxaa laigu sameyn jiray arrintan Hargeysa ku noolaa waxa iga xaaraana, igu wallaahi igu bilaahiya inaan rufuc sonkor amba rufuc bariis oon soo iibsaday intaan qaado anigu kaa amba bariiska waa in Oomaar la yidhaahdo oon soo iibsaday inaan dabka ku shuban bu Ilaahay igu ogyahay.
Xaafadeed, haye. Sabab?
Waa la iga dhaartay dee bariiskaan rabo iyo waxaan anu lacag ka bixiyo midna ma heli jirin waa.
Fahma, because socodka bilow anaa hadda ku sheeg Muqdisho markaan tago oo jidka dad badan oo Soomaaliya ay jirto, diyusbara dhagaxa ilmo yaro edab aan lahayn aa jooga Soomaaliya. Waxa dhalay anigu garan maaye, dhagaxay kaa daba tuurayaan. Socodkaa la fahmayaa. Socodkaaga haddaa jaf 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 ala dhagaxyaa lagugu tuura oo lagu bursanaya. Wallaahi idinka meel amanaysiin Soomaali isweydiiya. Haye.
Almuhiim, sheekadii ilmihii iyo wixii marka la iskala yimid walaalo, ciyaalkiibaa markii dambe anigu sheekadoodu sheeko caadiya ma ahayn. Haddii aan guriga aanu seexano anaga guriga waana nagu shiidi jiray walaalo, dhagaxan baana nala dhirci jiray, dhagax baana nagu shiidi jiray, waa intaan jadiidka ahayn.
Haye, shiid maxaa ka wadaa la tuuraya?
Dhagax baa lagugu shiidaya, guriga lagu soo shiidaya.
Oo lagu tuuraya.
Aha.
Haye.
Waxaa dhaci jiray walaalo, ilmayaashay in labadan ilmeen haysto hadday dibadda istaagaan oon anu gurigii ganjeel maadaamuu yahay, hadduu ilmuhu dibadda ii istaago ku ciyaaraayo, xaggana la iisoo istaagaa. Markaasaa la leeyahay, "Alla alla, ilmaha ka qabta dariiqa." Dariiqba markaa noo dhow.
Haye.
Ilmaha dariiqa ka baabuurka ka qabta, naa ka qabta, naa ka qabta. Markaasaa adigoo bilaa shalmadana ma soo bixi karaysid. Markaasaan shalmad intaan soo haahabanaya, ilmihii hadduu dibaddaaba u baxo walaal, gaadh baa lanaga hayn jiray almuhiim.
Haye.
Maalmo waxaa dhacday walaalo inaanu adeer yahay uu yahay uu yimiday oo Sacuudiga joogaa oo Axmed la yidhaha, intuu yimiday uu ka yimiday bahalkii uu Hargeysa yimiday, ilmahaygii labadeydii wiil la qaaday oo la yidhi naagtii weli meesha. Aniga waxaasoo dhib waxa laygu sameynay ina reerka ka tegaa la rabay oo socdaa lay rabay walaal.
Marka reerkii aa imaaday, ilmihii lagaa qaaday, intee la geeyey ilmaha marka?
Ilmihii islaantan aan kuu sheegayaa loo geeyey. Labada wiil iyagoo dibadda taagan oon suuqa ka imida oon hilib wato oon sariibada ka imida oon saa usoo galay ayaa ilmihii labadii ilmood Labadii ilmood layga qaaday walaal oo waayey.
Salaamaya inaadar soo dhawow. Haye.
Ilmihii hadday lug ku socdaan, xaggan haddaad u orodid, xaggan haddaad u orodid, ilmihii ma joogo. Xaggeen ka raadiyaa?
Meelna.
Ilmihii baxdiya dhacda maalintii saan u raadinayay ayuu gobolku noogu adigu afartii markay ahayd ayaa ilmihii heli doonaa. Isa ninkii aa yimiday guriga noogu yimiday, aabbahayo markaa xanuunsanayaa guriga joogay.
Haye.
Almuhiim.
Muudaan ku saaray, gabadhaada la hadal.
May xaggaas.
May, muudaan ku saaray, la hadal, la hadal iyada, waqti geli.
Adigu dad meesha joogay oo xiiqsanaa ayay isku dhaceen oo markaasaa shahaaday iska soo xidheen. Adigu dad bay adigu afka isla galeen, isa anigu islamaanu hadal.
Haye.
Ilmihii afartii galabnimo ayaa saldhig ayaa lanoola soo hadlay anigoo meelo kale usii socdo. Cadceedu maalintaa way kulleyd, kaadida ay ku dhegtay, waan kadeedmay. Markaasaa qof dadka ila socda ayaa jaajuuska oo markaasaa layidhi, "Ilmaha adigu waabad calool adagtay, annagu waan waalan lahayd, ilmahaagu halahaas oo dhan kaa maqnaa, seed u samirtay?"
Maasha Allah. Ilmihii marka waa la waday, islaantiyaa loo geeyay. Adiga marka dowladda ila meesha saldhigaa ka jiro, saldhigga ma tagtay?
Waa raadinaynayna saldhigii haddaan kasoo sajilnay, waa raadinayno, waan wareegaynay intaasoo dhan. Qofaa ila socda, qofkii ila socotay, qofkii ila socday ayaa iigu jawaabay markii afartii galabnimo ahayd ayaan ilmaha igii helay.
Haddaa ku fahmay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigii naagtiyaa tagta lagu tilmaamay?
Ma tegine, iyaga unbaa saldhigii geeyay. Anigu guriga gabadha ma garanaya islaanta isa waan ogahay dadkan inay shirkad yihiin, maan fahansanay. Isa markii dambe gadaal baan ka ogaan doonaa la ii sheegay, ma ogeyn markii.
Kow.
Markii dambe almuhiim ilmihii waan soo helay. Ilmihii marka aan soo helay ee baabuur anagoo kusii baxayno meel kale usii soconay, markaan raadi lai soo sheegay layidhi meeshanay joogaan, ayaan soo kaxeeyey afartii galabnimo. Waa subaxii 9kii subaxnimo ee ilmaha waayey, afartii galabnimona waan helay iyo mooy shantii waxay ahayd. Ilmihii baan u maydhmaydhay, markaasaa laygu jawaabay, "Anigu haddaan ahay adiga waaban waalan laaba, calool adag tahay."
Yaa ku dhahay waa calool adag tahay? Oo maxaa ku calool adag tahay?
Laanna maad barooran oo maad barooran oo maad ooyin maadaamaad ilmaha xoog u jeceshahay camal oo kale.
Kow.
Almuhiim sidii aan ku joogay ilmahaygii waan haystay. Ilmahaygii anagoo caaniyo nabada ayaa layidhi gabadhii meeshii kama tegaysa, maxaan samaynaa haddana? Maan socon waxaasoo dhiba, cunto, raashin, dhagax, balaayo, wax walbo ay sameeyeen, ilmahaygaan haystay iyo dantaydii reerkaygaan ku qanacsanaa.
Kow.
Markii dambe waxaa la sameeyey beeshin bay sameeyeen. Islaan hore uu furay oo bila awlaad ahayd, Ilaahay baa awlaadda bixiye, oo beri hore uu furay ayaa isagoo Sacuudiga tegey ayuu lagu soo xidho, layidhi gabadha say u maseerta camal oo kale adigu ku qabso. Iyagaa soo gooya sheekada inay naana gabadhan ka daba timaado, adigu iyagaa ku soo daray.
Haye.
Milmihii markay gabadhii kusoo dareen Magaalada
Ma fahmin, ma fahmin. Waxiriis, waxiriis, waxiriis. Af Soomaaligaas ma fahmin, ku soo celi. Naagu asa qabi, waxaa rabaa inaan fahma. Maryan bila soo dhow. Naagu ninkaan qabi jiray oo ay kala tageen, ma ada lagugu soo xiraaya in lagu dhaha ninkii anaa i qaba, si ada uma seertid?
May, isagaa kusoo way kusoo xidheen isagoo carabihii tegay oo sharci soo samaysanay, sharci soo jidiidsanay ayaa lagu soo xidhay oo layidhi guurso, ku qabsaa layidhi.
Oh, okay, haye.
Iyaga naana maadaama islaantii naagtan isku fiican yihiin oo naana aynay isku qabaayna ahaayeen, waxay yidhaahdeen ku qabso naagtan oo odayga naagt meesha se uga baxdo, naana way dhalaysaa, waa naag yar. Ani intaasaa laygu haysta inaan meesha ku dhaldhalo oo dhaxalbay naga qaadanaysaa bay igu haystaa.
Haye.
Almuhiim naagtii bay kusoo dareen, naagtii wuu guursaday. Waqtigii ilay dhacayay, dowladiisu dhacaysay, ayuu magaalada Itoobiya u yimid, Itoobiyuu naagtii ku qabay.
Haye.
Halahaasoo dhan anumaan ogeyn. Anigu biilka marna waa la ii soo diraa, biilka marna layma soo diro. 250, 250 baa lainoo soo diray.
Shushu Jesus waa ku salaamayaa, soo dhawow, haye.
100 baana naga goostay, 150 baan qaadanaa. 150-kan qaadanana bilna waana naga gooya, bilkay doonaana way soo diraan.
Yaa ku siiya 150-ka marka adi?
Ciyaalkiisa uu la hadlaa, uu soo dira ciyaalka.
Maasha Allah, haye.
Sidii ay sameeyeen labadii intii markaanu qaadanaynay, bilkay doonaana way keenaan, bishay doonaana lacagtii way noogu soo dhuftaan, halagay doonayaan waxay dhahaan lacag ma taalo.
Haye.
Anu war uma hayo inuu naag qabo iyo inuu meel joogay, inuu shaqo iyo wax raadsanayo baan ogahayo. Ilmahanaa ku mashquulsanay, dadna dulsaar baan ku ahay.
Hargeysaana joogtaa markaa?
Haa, dulsaar baan dad ku ahay. Gurigan aan deganahay xitaa anu maan lahayn. Maalin walba waxaa laygu odhan jiray guriga nooga baxo, na dhaafaa lay odhan jiray.
Haye.
Dadkii sidaa waxaan ku noolaa ayuu inankii meesha joogo adeerka u ahaa ayaa ila hadlay. Wuxuu yidhi waad rafaadsan tahay eedooy, eedooy waad rafaadsan tahay, ilmahana ku silcaysa. Odayga bilow wuu guursaday, miyaad warhayn?
Ilaa ninka wuu ku qabo, muusan ku furaaday markaa?
Waxba ima furin ani, cidna ima furin walaal.
Haye.
Bise anigu dadkan ilmahan la raaciyey baan oo anigu waxba shaqo kuma lihiba. Waxaan isleeyahay dee waa danihiisuu soo qabsanaya, danihiisu iyo nolol maalmeedkiisuu soo raadsanaya.
Haye.
Almuhim, sidii waxay ahaataba isagaa hadalladaas igu soo tuuray. Sarbeeb buu hadalka waxa la yidhaha doqonta usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana gogow geli.
Haye.
Waxba kamaan soo qaadin. Markaas waxaan dareemay inay anna sheekadu ilaa waxyaalihii laygu samayn jiray waxyaalahaasaan soo xasuustay maalintu waa kelmaddaa yidhi.
Haye.
Waxba yana hadal kugu daalin adiguye. Sidii waxaan ahaanaba annagoo meeshii joogna, odaygii waa laga dhaadhicin waayey inuu aniga iyadoo ilmihii aan haysto oo dadna dulsaar ku ahay malaha uu naagtii ii sheego, oo meel buu la joogay, magaalada Itoobiya la joogo ilmaha ku qaystay.
Haye.
Sidii waxay ahaato ayay meeshii uu joogay ayaan anigu shar iyo khayr kumaan darsan markaa, oo waxba maan noloshiisa war uma hayo, wuxuu guursaday wuxuu qabo midna war uma hayo, qofka shaqo raadsida ayaanu ogaa.
Haye.
Sidii waxay ahaato ee ku soconayba, markii dambe ayaa la yidhi see loogu sheega haddaba naagtii waa kan oo uu ka dhacayaayo, ma ogola. Dee u sheeg bay odhanaysaa, layima sheegin, iimana yimaado oo ani agteyda ma joogo.
Haye.
Markii dambe way qaadeen, waxay sameeyeen inay inankaygii yaraa iyo annagoo magaaladii joogna ayaana na soo waday oo layidhi kaalaya, caana cab iyo wax raadsadoo soo baxa.
Labada ilmoodaa wadataa marka?
Aha.
Haye, ninkii aa kusoo wacay?
Uuba ii yimidayba, wuuna soo kaxeeyey.
Fariid, haye.
Markii lana soo kaxeeyey, ilmahaygii yaraa 3 bilood markaa meeshii joogno adu muddo ayaa walaal waxa
Halkaa ii istaag. Cunugaaga markuu Hargeysa imaanaysa wuxuu jiray 4 sano meelahaasaa tirahdii cunuga autism, kii kalena meeqaa sano uu jiray?
Haase imika markaa aan waqtigaa xaadirkan soo kaxeynaya wuxuu jiray 4 sano.
Marka baadiyaha Marka baadiyaha lagu geynayo caanaha lagu soo caanaha waa soo hawa bedelaysin, ilmaha meeqaasan ay kala jiraan?
Ilmaha midna 7 jiraa, midna 4 sano jiraa markaa.
7 sano iyo 4 sano.
Ha, kaa midna 7 sanuu jiray, midna malaha adigu 3 sano iyo badh buu jiraa, 3 sano buu ahaa ka kale.
Haye, marka baadiyaha lagu waday, caanaha aadeen.
Anu walaalo anigoo inankii yaraa ka maqan maalin Salaase ah ayuu inankaygi yaraa biyo ku dhacay.
Biyo noocee ahna?
Biyo barkadeed.
Baha la dhisay oo biyo ku shumiya oo ilaa ilmaha laga soo saari kari, waa meel yar mise waa meel yar oo barkadoo la sameeyo cunuga hadduu ku dhaco waa laga soo saari karaa?
Walaal, anu aqoon maan lahayn meesha, dad qaraabadoodaa deganayd. Markaa anigu meesha waan ka maqnaa waqti xaadirka ilmaha wuu cuntay, magaalada in yarba u saarnayd meesha, meel ka fog meehay.
Okay, like swimming pool waaye, haye.
Ilmihii intaan sii cuntaysiiyaa layga kaxeeyey ilmahaygii. Markii dambe meeshii tegayna ilmahaygii oo meydi ayaanu tegay walaal.
Okay, Ilaahay ha u naxariista, haye.
Ilmahaygii faraha inaan saaro waa la ii diiday. Ilmahaygii yaraa waxaan maalintii ay ahayd waxay ahayd maalintaa waxay ahayd maalintan geerida aan ogaaday inay geeri jirto ayay ahayd walaal. Noloshu inay geeri qof dhinto noloshu maalintaan ogaaday bay ii ahayd. Maan ogeyn inay qof dhinto xanuunka geeridu leedahay, maalintaasaan dareemay.
Haye, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, haye.
Wixii dhacay, ilmihii yaraa markuu meeshii ku socday, meeshii tegey, meeshii ilmihii la-aas ilmihii laga soo farxay, anigu waxaan ku noqday.
Ilmihii adi ma soo arkin?
Waan arkay, waan arkay ilmihii, waan arkay. Ise waa la ii diiday inaan taabto.
Sabab?
Dadka meesha dhaqankooga ahayd. Ilmahayga inaan saa u taabto waa la ii diiday.
Sus dhaqan markaa la ma dumar ahaana la taaban karin mise nin ahaana loo taaban karaa?
Ma ogi, nin ahaan ee naana malaha damiirkaaga isbedelaya, waad waxbaa lagu noqonaya camal oo kale aalashaan meesha dhaqanka u yaalla ahayd oo laima ogolaan inaan farahayga taabsiiyo.
Soo lagama yaaba in hooyaa tahay inaad emotionkaaga iyo waxaaga ilaalinaya the other side hadaan u fikirno?
Haa, emotionkaaga ilaalinayaan oo naana waxay leeyihiin xitaa dibadda inaan u baxo waa la ii diidi jiray, hawada inaan qaato xitaa waa la ii diidi jiray.
Haye.
Ilmihii yaraa meeshii markuu ku socday ayaan meeshii waxaan kusoo noqday aan deganaa baan kusoo noqday. Haddaan kusoo noqdayna waxaan usoo guuray magaaladii uu isagu deganaa, uu gabadh uu naagta ku qabay ayaan kusoo guuray.
Magaalada oo meesha cunuga ceelka biyaha ku dhaca agtiisa ahaa?
Magaaladii isagu naagta ku qabay uu deganaa ayaan isaga usoo guuray. Magaaladii isagu deganaa uu naagta ku qabaysanay uu deganaa ayaan usoo guuray.
Magaalada magaceed?
Magaalo Soomaaliya weeyaan oo Etoobiya ahayd.
Dhankaas Ethiopia waaye, haye.
Ayay ahayd, haa.
Haye.
Markaan meeshii usoo guuray ayaa waxaa dhacay, walaashay, waxaa dhacay meeshii markaan usoo guuray waxaa dhacay inaan xilligii hadal laygu bilaabo oo la yidhaahdo naagtii ha kusoo booqato. Naagtii horta waxa la ii sheegay markaan magaaladii anu aan deganaa aan ku noqday, waxa la ii sheegay inuu guursaday 21 habeen isagoo ilmahaygu aasan yahay ayuu ii sheegay inuu naag qabo. Waa qacdii igu kululay nolosheeda ay soo martay. 21 habeen ilmahaygoo aasan ayaa geeridii ayuu arooskiisa ii sheegay iyo naagtuu qabay intaasoo dhan qabaysanayay.
Su-aal baan ku weydiinaya marka adiga lagu keenayey naagtan oo uu qabo ma ogeen mise ma ogeen?
Anigu waa kaan kuudhi naagtan iyagaa kusoo darsaday, soo kan markii hore kuudhi naag bay kusoo darsadeen.
Okay.
Anigu maan Ogeyn.
Marka marka sug. Sug, sug, aan isfahano. Aniga af Soomaaliga isku fahmi la'nahay. Af Soomaaliga adagaa ku hadlowsaa, aniguna af Soomaali waa ka aradanahay, eberaa ka ahay. Marka waxaan rabaa inaan fahmo, ninka marka soo raacaysi naaguu qaba oroorkooda ku darsaday, sax ma aho?
Ya?
Ninka markaa soo raacaysi naaguu qabay ma aho?
Islaam weyn buu qabay, haa, naaguu qabay, se naagtan ma qabin.
Ya?
Naagta anigu way iga dambeysay, waana layga qarnaayay.
Maya, maya, maxaa kaa dambeeya? Aan isfahano.
Markii hore miyaana ku odhan naag baa lagu soo daray? Miyaana ku odhan markii hore sheekada bilowgeyga waxaan kuhi gabadh baa lagu soo daray, islaam baa lagu soo daray, shan caruur oo awlaad lahayn oo ayaa lagu soo daray, uu beri hore qabi jiray oo lagu soo daray baan ku odhi.
Sug, taas waa ogahay. Markii adi lagu soo wadaayay taas waa ogeed, ma aho?
Ma ogeyn, ma ogeyn, ma ogeyn sheekada, ma ogeyn, ma ogeyn aniga markii laysoo waday.